Profesor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdida la socota, ku soo dhow gobolkaagii, gobolka Sool, degmada Laascaanood. Shacabkeedii waa kuwan ku soo dhoweynay, ku hareero tuban, in badan oo kalena diyaar bay kuu tahay. Waanu ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo naxay. Markii ugu horreysaad gobolka timaadda ma ahayn. Insha Allah wixii kaloo hawl oo kale iyo wixii kaloo barnaamij kale fadhi baynu isku waraysanaynaa. Soo dhawaadan ku leenahay, gacmo furan ku soo dhawaada. Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay soo dhowow Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii, gobolkaagii, degmadaadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ku soo dhowow gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood, oo aanay kuugu horrayn maanta socodkaagii labaad ama kii socodkaagii labaad. Si bogaadin iyo farxadle baannu kuu soo dhoweynaynaa annaga iyo shacabka iyaguba.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa Brofesor Cali Khaliif Galaydh, mujtamacii gobolka Sool, hadduu cuqaal yahay iyo hadduu waxgarad yahay iyo hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu bahda saxaafadda yahay iyo hadduu ciidamada yahay, dhammaan waannu soo dhoweynana. Ku soo dhowow madaxweyne dalkaagii iyo dadkaagii.
Raalli naga ahaada, aad baan ugu faraxsanahay inaan boholaha Xargega aynu isugu nimi. Haddaan ba isweydiinaynay aniga iyo qolyahan baabuurka wada saarayn, boholaha Xargega qararkoodu inta way gala dheerdheeraan jireen. Waxaa la yidhi dee kor weeye, xagga togu waa ku soo fiday. Aad baad u mahadsantihiin. Mindhayn waxaan maqli jiray ah iyo boholaha Xargega nin duulahayay damraan, nin xiimayay xidhaan. Armaa siyaasaddeennu ay ahya boholaha Xargega ka dhiganta, ahya siyaasadda dadka reer Khaatumo. Balyana waa laga yaabaa qof walbaba sidaad doonayso u fasiro, laakiin dee kolley waxaa inaga dambeeyaa backgroundka ka muuqda waa boholihii Xargega. Waana wakhti kulul, waana daahnay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah intaanan magaalada ka teginana waa isu iman doonaa. Dee saasaan idin leeyahay, aad baad u mahadsantihiin. Aniga oo sidaa mahaddaa idinka wada qolyahan aanu wada soconnay wafdiga iyo dadka reer Khaatumo ee kolley magaalada Hargeysa aanu kaga nimi.